Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashaaynu jecelnahay oo kusoo dhowaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka hooyo ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan aalaba idinkugu soo gudbinno arrimaha siyaasadda, arrimaha amniga iyo arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan ayaan akhyaari hawadaasi sare idinka leenahay. Barnaamijkan qodobo xasaasi ah ayaan daawada idinkugu hayaa oo aad u faahfaahsan, falanqeyn ay u dheer tahay. Waxaanse ku bilaabayaa: Madaxweyne Farmaajo ma ka badbaadi doonaa eedihii doorasho ee soo gaaray Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii 2016-kii? Maxaase la gudboon Madaxweyne Farmaajo inuu qaado xilligan oo eedeynta doorashada ee iska soo dabadhacayso, dhinacyo kala duwanna loo jeedinayo? Fadlan daawadana la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Doorashadii xildhibaanadii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya fadeexooyin waaweyn ayaa laga diiwaangeliyey sanadkii 2016. Waxaa mar walba doorashadaasi loo tixgelin jiray midii ugu musuqa, boobka iyo fadeexadda badneyd doorashooyinkii soo maray dalka burburkii kadib. Balse waxa dhacaya wakhtigan la joogo ayaa doorashadii 2016-kii cudurdaar ugu filan. Sanadkii dhammaaday 2021 iyo bilowga sanadkan, fadeexooyinka doorashada Soomaaliya waa kuwo taariikhda geli doona. Erga dooranaysa kursi aan beeshoodu ahayn, musharax loo sheegayo inuu tartanka ka haro oo kursigii qof kale la siiyey, malxiise isku wada cayn ah, madax kuraasta ku bixinaysa xidid, dadkii kuraasta laga dhacay oo aan cabashadooda qiimo ku fadhin, iyo laaluushka oo aan lala xishoonayn ayaa hareeyey doorashada hadda socota. Sida iska cad, doorashadan ayaa ka ceeb, fadeexad iyo musuq badan midii 2016-kii. Balse waxaa kala duwan cidda qaadanayso eedaha ka dhalanaya doorashadan hadda socota iyo ciddii qaadatay eedihii ka dhashay doorashadii hore 2016. Golihii qaran ee maamulayay doorashadii 2016 waxaa hormuud u ahaa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyad badan ayuu iska saaray inuu geedigu dhaqangalo. Muddo 6 bilood ka yar ayay ku qaadatay doorashadaas marka la eego maalintii uu ku ekaa muddo xileedkiisa. Wanaag iyo eed badan ayay lahayd doorashadaas, waa 2016-kii. Wixii wanaag ah oo ay doorashadaasi 2016 lahayd waxaa la siiyaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kaleetana wax walba oo tacaddi iyo ceeb ah oo doorashadaasi ka dhacday iyadana waxaa dusha loo sooraa Xasan Sheekh. Hadda waa muddo dhammaadka Madaxweyne Farmaajo, xilli doorasho ayaa lagu jiraa. Waxay ahayd inuu horkaco doorashada, balse waxaa hoggaamintiisii doorashada ka dhashay khilaaf iyo gacanka hadal. Mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaar ayaa diiday inuu Farmaajo hogaamiyo doorashada, waxaana ugu dambeyn u aqbalay inuu doorashada iyo maamulkeedaba faraha kala baxo. Hadda waxaa socdaa wax fool xun oo aan la hubin inay dhici lahaayeen in kale haddii uu isaga, waa Madaxweyne Farmaajo, uu sii hogaamin lahaa hawsha doorashada. Maamuladu waxay heleen awood aanay haysan markii uu Farmaajo shaqada gacanta kula jiray. Tacadiyada hadda socda qaar waxaa loo sameynayaa Farmaajo dartiis, oo isaga ragga qaar waxay u hayaan shaqo aan shaacsanayn. Laakiin sidaas oo ay tahay, Farmaajo gacantiisu waa ka bannaanka doorashada. Haddaba su-aasha ugu badan oo ay dadku isweydiinayaan ayaa ah: Farmaajo ma ku yeelan doonaa ceebaha iyo fadeexadda doorashadan mid la mid ah eedihii uu Xasan Sheekh ku yeeshay doorashadii 2016? Dad badan waxay qabaan inay arrintu u qaybsami doonto labo: mid Farmaajo waa ku ceeb, midna waa uu ka badbaadi doonaa. Farmaajo waxaa ceeb ku noqonaysaa, bay yidhaahdeen, inuu hoggaamin waayey doorashada, walow mucaarad aad u culays badan uu helay, oo uu dalkii doorasho gelin waayey, oo uu muddo kororsi aaday, kadibna uu xalkii noqday in laga wareejiyo doorashada. Midse waa uu ka badbaadi doonaa, waana eedda boobka iyo fadeexadda doorashada iminka socota. Cid kale haddii isaga dartiis ay wax u soo boobto ama isaga oo dhuumanayo uu doorashada ku dhex jiro, kama dhigno inuu qaadan doono eed la mid ah midii uu qaadan lahaa haddii uu toos madax uga ahaan lahaa shaqada doorashada, ay leeyihiin dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa qaadan doonaa sanadkan dhibaatada iyo ceebta doorashadan.
Farmaajona bannaanka ayuu ka joogaa golahan. Inkasta oo mucaaradku ay guul u arkeen in Farmaajo laga faramaroojiyey hoggaankii doorashada, haddana waxaa dhibaato ku ah in gobollada qaar ay shaqo uga socoto Farmaajo, isna uu ka badbaadayo mas-uuliyadda eedaha doorashada. Kooxdiisa qaar waxay leeyihiin haddii uu Farmaajo sii hogaamin lahaa mashruuca doorashada, sidan foolxumada ah waxba uma dhaceen. Qaarna waxay leeyihiin waa fursad in gacanta wax lagu boobayo ee beri la eedi doono inaanay ahayn midda Farmaajo. Adiguna fikradaada qaybta hoose, daawade, inugula wadaag eedahaasi cidda dusha saaran karto iyo doorashadan qaabkay u socoto. Barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaa daawada la socotaan. Meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan ayaan hawadaasi sare een idinka leenahay. Warbixinadeena kale ayaan markaan fiirinayaa, siiba cabasho ka imaanayso dhankaasi iyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa ku waramaya in uu xilligani ka taagan yahay halkaasi khilaaf u dhexeeyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kaasi oo la xiriira howlaha ka socda eeraboorkaasi caalamiga ah. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in khilaafkan uu yahay mid si tartiib tartiib ah usoo jiitamayay dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey, islamarkaana uu gaaray xilligani car iyo car, iyadoo si weyn looga dareemay gudaha eeraboorka Aadan Cadde ee Muqdisho. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale carabaabay in xilligani khilaafka uu yahay mid saameyn ku yeeshay shaqadii sida joogtada ahayd uga socotay eeraboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ka gadaal markii ay u dulqaadan waayeen faragelinta hay-adda NISA ay ku sameynayso shaqada eeraboorka, iyo sidoo kaleeto in ay ku xadgudbayso hanaanka loogu talagalay inay u shaqayso hay-adda socdaalka ee dowladda Soomaaliya. Laakiin wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in qorshahan uu yahay mid la doonayo in lagu ceebeeyo NISA oo horey loogu amray inay garoonka isaga baxaan, laakiin aysan isaga bixin, sida uu warqad uu horey usoo saarayba wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur lagu yidhi. Hadda oo toddobaadyo laga joogo ayaa la doonayaa in saraakiisha NISA ee ka howlgala xarunta, waa xarunta garoonka Aadan Cadde, in la sumcad dilo, islamarkaana shacabka loogu sheekeeyo inay dhibaatooyin ka horinayaan gudaha garoonka Aadan Cadde, si mar kale wasiirka amniga uu u qaado tallaabo ah in saraakiisha NISA ee garoonka ama gegada diyaaradaha ku sugan looga soo saaro halkaasi. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, hase ahaatee waxaa lasoo sheegayaa in khilaafkan labada dhinac u dhexeeyo uu marba maalinta ka dambeysa uu soo shaacbaxayo. Waaga qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan daawadayaal kusii shaqeynayay. Markana waxaan kusoo gabagabeynayaa warbixin aada u kulul oo la xiriirta magacyada xildhibaanada miisaanka culus ee kuraastooda laga saaray ee Galmudug ayaan ka hadlaya. Guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug iyo kan maamulka doorashada xubnaha baarlamaanka ee gobolada waqooyi ayaa soo saaray jadwalka doorashada 13 ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Doorashooyinka kuraastan ayaa lagu wadaa inay maalmaha soo socdo lagu qabto magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb, waxaana kuraastooda ku weyn karaa xildhibaano iminka miisaan culus leh. Galmudug ayaa soo saartay liiska shan kursi oo ka mid a kuraasta doorashooyinka uu loolanka adag ka taagan yahay, sidoo kaleetana isha lagu wada hayo hanaanka loo maareyn doono, halka xubnaha guddiga reer waqooyiga ay iyaguna soo saareen liiska 13 kursi. Warbaahinta waxay dib u baartay xildhibaanadii horey ugu fadhiyey kuraasta 13-ka ah ee liiskooda ay soo kala saareen guddiyada doorashooyinka Galmudug iyo waqooyiga. Waxaan ku horumaraynaa shanta kursi ee laga soo doorto Galmudug, waxaana ku kala fadhiyey xubnahan kala ah: Cabdixakiin Macalin Axmed, hob 139; Zakariya Xasan Sheekh, hob 55; Xasan Macalin Maxamuud, hob 051; Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, hob 049; iyo Yuusuf Xayle Jimcaale, hob 012. Dhanka kale, sideedda kursi ee guddiga maamulka doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ay soo saareen ayaa waxaa ku kala fadhiyey Zakariya Xuseen Caare, Cabdiraxmaan Maxamuud Caateye, Cadow Maax Faarax, Maryan Maxamuud Ciise, Maxamed Cabdulaahi Kaamil, Maxamed Cali Xagaa, Seynab Maxamed Caamir iyo Cadnaan Cusmaan Cilmi.
Doorashada golaha shacabka ee sanadkan ayaa waxaa inta badan kuraastooda ku waayey xildhibaanadii horey ugu fadhiyey, iyada oo madaxda maamul goboleedyada ay soo saarayaan xildhibaano cusub oo daacad u ah, waxaana xubno badan oo liiska hore ku jira ay ku biiri doonaan saaxiibadooda horey loo tuuray. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi ammaana Allah.